Firdhiye waxay nooga dhigan tahay haddaan nahay muwaadiniinta ku nool goboladan Waqooyi Bari maalmo waaweyn oo runtii taariikhiya.
Halkani waa magaalada Laascaanood oo laga wada taagay boorarkii ugu badnaa ee madaxda dowladda Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo magaalada Laascaanood laga dareemayay qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee aan horey loo arag ee ku aadan madaxda dowladda Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood, iyagoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxda dhowaan la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa soo dhaweyn aan horey loo arag, iyadoo magaalada badi laga taagay boorarka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ku wajahan. Sidoo kale waxaa magaalada laga taagay boorarkii ugu badnaa ee soo dhaweyna iyo sidoo kale calanka Soomaaliya oo lagu xardhay magaalada Laascaanood, badi hareeraha magaalada, goobaha soo dhaweynta iyo guud ahaan goobihii ugu badnaa. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa saacadaha soo aadan ka degi doona madaxdii ugu sareysay iyo mas-uuliyiin horleh oo si hordhaca u gaaraya saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la filaya inay gaaraan saacadaha soo aadan. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta, gaar ahaana xarumaha martida iyo madaxda gaaraya magaalada Laascaanood ee ka qeybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood habeenkii xala ahaa si gaar ah gudaha magaalada waxaa si weyn looga dareemay qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowga soo dhaweyn aan horey loo arag oo badi magaalada Laascaanood si weyn u gelgelay. Soo dhaweyntan oo qeyb ay ka tahay boorarka faraha badan ee magaalada lagu xardhay iyo sidoo kale fantasiyo kale oo lagu muujinaya soo dhaweynta madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood muddo dheer kadib. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka inay wada gaaraan magaalada Laascaanood oo ka dhigaysa taariikh gaar ah iyo markii ugu horeysay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay ka wada degaan magaalo gaar ah oo noqonaysa taariikh markii ugu horeysay dhacaysa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa markii ugu horeeyey waxa ay markaasi iyagoo wada jira gaarayaan magaalo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho u jirta 1000 kilomitir oo muujinaysa baaxadda safarkan uu leeyahay iyo sidoo kale taariikh gaar ah, iyada oo madaxdii ugu dambeysay ee dalka aysan tallaabooyinkaasi gaarin, sida muujinaysa safarkan ku aadan in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari madaxweynaha Soomaaliya uu ka degayo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba magaalada Laascaanood aada loo adkeeyey amniga magaalada iyo sidoo kale guud ahaan diyaargarowga xooggan ee qabanqaabada soo dhaweynta oo si weyn looga dareemayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood waxaa gaari doona mas-uuliyiintii ugu sareeyey iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasi oo hordhac u ah wafdiyada gaaraya magaalada Laascaanood iyo madaxda sare ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee la filaya inay gaaraan halkaasi. Magaalada ayaa gebi ahaanba laga dareemayaa diyaargarow aan horey loo arag, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigaya muuqaalo cajiiba oo muujinaya sida magaaladu ay ugu diyaargarowday iyo fantasiyaha bandhiga soo dhaweynta oo ah mid taariikhi oo aan horey loo arag, iyada oo tani ay ka dhigan tahay magaalada Laascaanood muddo dheer kadib inay taariikh sameynayso, xilli soo dhaweyntii ra'iisul wasaaraha ee bartamihii bishii Abriil lagu xasuusto soo dhaweyn taariikhi ahayd, iyadoo soo dhaweynta xilligan la tilmaamay inay tahay mid ee si weyn gebi ahaanba kaga duwan, sidoo kalena ah markaasi soo dhaweyntii ee ugu heerka sareysay ee loo sameeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay ku wajahan magaalada Laascaanood. Sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya dhowr iyo 40 sano kadib uu gaaro magaalada Laascaanood ayaa ka dhigaysa taariikh aada u weyn oo ku aadan gaaridda halkaasi iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay kaga dhigan tahay taariikh aada u weyn marka loo eego in madaxdii ugu sareysay ee dalka ay si isku mid a kaga qaybgalayaan xafladan caleemasaarka, madaxdii ugu badnaa ee dowlad goboleedyada dalka, marti sharaf kale, madax kala duwan iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyey ayaa ka wada qaybgalaya xafladan oo ah mid taariikhiya, sidoo kalena noqonaysa xafladii ugu saameynta badneed ee madaxweyne dowlad goboleed uu qabsado, taasi oo dhowaanahan aanan lagu arag geyiga Soomaaliyeed marka loo eego.
Xaflad ay ka wada qaybgalayaan madaxdii ugu sareysay dalka iyo sidoo kale madaxdii ugu badnayd ee dowlad goboleedyada iyo guud ahaan bulshada geyiga Soomaaliyeed isaga imaaneysa ee deegaano badan ka kala imaanaya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo, iyadoo lagu casuumay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka qaybgelaya, sidoo kalena la filay inay gaaraan magaalada Laascaanood. Muuqaaladan aad arkaysaan waa habeenkii xala ah oo gudaha magaalada si weyn loogu xardhay soo dhoweynta boorarka ee madaxda ugu sareeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kala madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo wada gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi oo ay tahay soo dhoweyn taariikhiya oo la filayo in halkaasi ay u gaaraan. Sidoo kale waxaa si hordhaca la filaya inay gaaraan ciidamada amniga ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa la filaya inay gaaraan madax sare oo ka socda xukuumadda, kuwaasi oo hordhac u noqon doona saraakiil sarsare oo amniga ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo qeyb weyn ka ah socdaalka madaxda ugu sareeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan go'aano xoogan oo ku wajahan magaalada Laascaanood iyo safarkan taariikhiga ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo si weyn looga dareemayo guud ahaan xaaladda magaalada, amniga iyo guud ahaan soo dhoweyntii ugu xooganayd ee ka socota gudaha magaalada, iyadoo muuqaalada cajiibka ay qeyb ka tahay soo bandhigidda boorarka tirada badan iyo sidoo kale sida loogu xardhay magaalada boorarkan soo dhoweynta iyo calanka Soomaaliya oo daafaha magaalada iyo guud ahaan gudaha magaalada si weyn loogu xardhay soo dhoweynta muuqaalada cajiibka ah ee si hordhaca loogu helayo xafladan quruxda badan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee si weyn halkaasi loogu soo bandhigay. Muddo dheer kadib ah magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa mar kale qaabilaya madaxdii ugu sareysay iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa, tani oo muujinaysa amniga buuxa ee magaalada Laascaanood ee sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay, iyadoo labadii sane iyo dhowrkii bilood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku shaqeynaya caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari hanatay magaalada Laascaanood amni buuxa iyo sidoo kale nabadgelyo taariikhiya, xilli magaalada mar kale isku diyaarinaysa qaabilaadda wafdigii ugu sareeyey ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gaaraya, kuwaasi oo qeyb ka ah martisharafka ka qeybgalaya xafladda caleemasaarka, sidoo kalena mid taariikhiya oo markii ugu horreysay mas-uuliyiin tiro intaasi la eg ay ka qeybgelayaan, siday xaqiijinayaan guddiga qabanqabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si weyna loo wada sugayo in halkaasi ay gaaraan madaxdan iyo mas-uuliyiintan kale. Qurxinta iyo qabanqaabidda xafladda weyn ee magaalada Laascaanood ee ka dhacaysa, haldoorka iyo dhallinyarada sida weyn qeyb uga ah ee qabanqaabinaya ayaa warbaahinta kula hadlay soo bandhigidda muuqaalada cajiibka ee ku aadan xafladan iyo diyaargarowga xooggan ee magaalada Laascaanood ka soconaya, iyagoo soo bandhigay dhallinyarada iyo sidoo kale markaasi haldoorka qeyb weyn ka ah soo dhoweyntan oo ka hadlay sida xilligan magaalada Laascaanood ay ugu diyaargaroobayso iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee magaalada ka soconaysa.
Caawa habeen weyn waxaa la taagay booradihii soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkan waxay magaalada martigelin doontaa madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo isku dhan. Waqooyi Bari waxay u tahay maalin weyn imaanshaha madaxda qaranka. Hore waxaa inoogu yimi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Maantana isaga iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya inay Laascaanood yimaadaan. Waxayna Laascaanood u imaanayaan xafladda weyn ee lagu calaama saarayo madaxdeenna Waqooyi Bari ee ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Waxay nooga dhigan tahay haddaan nahay muwaadiniinta ku nool goboladan Waqooyi Bari maalmo waaweyn oo runtii taariikhiya. Marka waan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado.
Waa markii ugu horreysay madaxweyne iyo weliba ra'iisul wasaare wada socda ay imaanayaan caleemasaar dowlad goboleed. Bal maxay ka dhigan tahay, iyadoo weliba dhulkan lagu tilmaami jiray dhulka lagu murasiyey oo maanta ah maamul dowladda federaalka ee hoosta?
Maalmo adag oo fuligu shakiyey baa jira oo lasoo maray dabcan. Anigu waan qabay maalmahan oo kale imaan doona, laakiin sidaa usoo degdegayso ma filayn.
Waxaa la odhan karaa dadkani deegaanka Waqooyi Bari ku nool waa dad in badan u soo halgamay midnimada Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa 15kii sano ugu dambeeyey deegaankani uu ka jiray crisisku, waxay soo mareen duruufo adag. Waxaa marar badan la odhan jiray madaxda qaranka way ka aamusay arrinta Laascaanood ama Waqooyi Bari. Maantase waxaa nasiib aan u yeelannay halgan dheer oo dadkan ay galeen in madaxdii Soomaaliyeed o dhan Laascaanood kusoo qulqulayso. Marka waxaa la odhan karaa waa effortiga ay dadkani bixiyeen, naftooda u horeen, maal bay u horeen, waa u dhinteen, waa u dagaalameen, waxa weeye juhdi badan bay u bixiyeen waxa maanta aynu gaarnay. Marka waxa weeye waa baryo kumay keensan, waxa weeye cududooda ku keensadaan.
Ma laga yaaba Siciid Cabdilaahi Deni inaad casuuntaan oo ah madaxweynaha Puntland?
Deni, madaxweynaha dowladdan walaalahana dariska nahay Puntland, waa la casuumay. Madaxda state oo dhan baa la casuumay. Meeshani waa madal Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan baa isugu imaanaysa. Dadka reer Waqooyi Bari ma aha ciilqabayaal, ma aha. Dabcan kuwa hadda xitaa xabadda aanu isku sidanay ee aanu jiidaha isku hor fadhinay, xitaa iyaga waa casuumanaayo. Waxa weeye maadaama ay yihiin state ka mid Soomaaliya, laba dowladood aan nahay. Marka Deni iyo cid walba oo Soomaaliyeed madashan waa u furan tahay. Shacbiga reer Puntland waa shacabaan walaalanahay, waa dad wanaagsan, waa dad Waqooyi Bari dowladnimadeena taageersan. Dabcan afraadda yareer ee Deni hogaaminayo unbaa aragtida guracan ee waxa weye goonigoosadka ah aaminsan in Soomaaliya la kala goyo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii la caleemo saaro, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland wax wada hadal ma ku dayeysaa? Ma laga yaabaa?
Mar walba wadahadal waa furan yahay. Markii horena waa madaxweyne Firdhiye waa sameeyey, maantana diyaar baanu nahay. Dana badan baa naga dhexay, xuduudahayna ka wada shaqayno, maxaabiista ama dambiilayaasha isu wareejino, waxa weye amni ahaan wada shaqayno. Laba state baanu nahay walaalaa. Markii Galmudug la dhisayeen saasay u diidanaayeen, adoofteedina waa ogolaadeen. Marka waxa weeye waa ugu dambeyn waxay imaan doontaa inay waxa weeye candhuuftooda dib u liqaan, insha Allah.